Waxay tiri, markii aan aqal galnay, gabaraa la arki jiray, tiri, inay inta qol gasho ooydo. Waxaan arkay, tiri, ninkaygiioo inta qol galay ooyin ooyin ah ooyaayo. Mar waa ka cabsaday, mar waa ka naxee, mar waxaan is iriya, tiri, caafimaad ahaan ma caafimaad qabo miyaa? Xaaladiyaa igu cakirmate. Taana waxaa kasii horreyday habeenkan aqalgelayne maalinkii ka horreysay in maalinkaa dhan la la'sanaa. Kadibaa waxaa ii bilaabatay, tiri, xaalad cabsi badan, ilaa hooyadiis inta ii imaate ay ii sheegtay, tiri, sir naxdin leh oo waxay tiri nolosheedoo dhan burburise. Balaan isla aragno sheekada ninkii ooyinta baroorte habeenkii aqalgalkii. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaanan qisada u gudagelin, ma maqli jirtay ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa? Intaan idiin duuba qisadan oo 27 daqiiqa iyo in ka badan aan daldalmaayay, aan muuqaalkii markaa fiiri maage haba ii dhiibataba. Alxamdulilah, intaan booska ka kicin haddii aan arke waxaan sheegaba waa dembi. Qisa dhiidhiina duub kabacdina codba maleh ciilkii adduunka. Waxaan idiin wadaa sheeko layaab badan, marna cajiib badan, ahna qiso jacayl, marna ah qiso masayr. Qisadan gabadha ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Saynab. Saynab waxay ahayd gabar 28 sano jirto. Waxaan la noolaayay, tiri, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Waxaan ahayay, tiri, gabar wax baratay oo mutacalimad ah, ilaa iyo jaamacadna reerkeedu ay kasoo baxsheen. Markii aan, waxay tiri, jaamacadaydii ka qalin jabiyey oo aan ahay gabar dhowr iyo 20 jir ah, ayaan waxaan raadsadayay, tiri, shaqo. Falilaahi alxamdu, waxaan shaqo ka helay, tiri, mid ka mid ah shirkadaha wadankayga hooyo ku yaalo. Anigoo, waxay tiri, noloshu isugu kay dubadhacsan tahay oo aan ahay, tiri, qalanjo reerkeeda wax kusoo kordhida, wax baratay, aada u qurux badan, nin walbana uu ku taamayo inuu marwo ka dhigto, ayaa waxaa dhacdayay, tiri, maalinkii aan jaamacadda bilaabay ilaa hadda oo aan shaqaysto inuu niman ninba ninka uu ka khatarsan yahay oo ka qurux badan yahay inuu isoo doonto. Laakiin go'aan iyo hadaf iyo ujeedo meel ii yaalayaa jiray. Ma aanan rabin inaan nin iyo guur aan ku degdego. Waxaan isdhahaye, markii aad jaamacadda ka qalinjabisid oo aad sanad iyo 2 sano aad shaqaysid, markaas guur iyo arrimihiisa ha kuu ahaado. Aabbahay iyo hooyaday weligood iyo allahood go'aankayga ma aysan faragashan, laakiin waxay i dhihi jireen, guur waa aad gaartay, guri iyo owlaad iyo mustaqbal waa aad u baahan tahee, gabadheeniye maxaad nimanka ku diidaa? Ilmaa ku haysato, ma guurkiyaa lagaa habaaray? Laakiin waxaan dhihi jiray, maalin ayaa guurkayga ku farxi doontiin, aana idiin keensa doonaa. Waxaa inta badan igu soo celceli jirtay inaan guursado hooyaday, ilaa hooyaday aan ku iri, hooyo, ma waxaad dhibsanay inaan guriga kula joogo? Mar walba maxaad ii leedaha guurso? Guur diyaar uma ihi. Ilaa markii dambena hooyaday waxay aragtay in aan dhibsadayba ereyga guurka, ilaan waxbaanan jeclaane. Waxay tiri, guur diyaar waa aan u ahay. Ayadoo nolosheeda sidaa isugu daba dhacayso oo waxay tiri baabuur anigu aan leeyahay aan shaqadayda ku aada, inkastoo aabbahay ii iibiyey, ayaa waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadayda cajiibka ah ay ka bilaabanaysee, ayaan shirkadda waxaan kula kulmay, tiri, anigoo markaa cusub, wiil dhalinyaro ah aad u qurux badan. Markaan gaarigaygii saa uga degtay ayuu asagana gaarigiisii ka degtay oo isku meel ayaa ku baakin garaysane. Kabacdi waxaan sheeda la sii raacayay, tiri, sidiina arkooy camalaan buu dhaqmee. Waxaan sheeda la sii raacayay, tiri, wiilkii dhalinyarada ahaa. Da ahaan markaan fiiriyey waa raggan 35 jirka ah. Aad ayuu u qurux badnaa, aad ayuu ii soo jiitay qaab labiskiisa. Hawadoo, waxay tiri, carafta asaga kasoo kamkamaysa dhinacayga u soo jeedisay.
Iyo asagoo indhaha hal mar qac inta igu siiyey, kabacdina sii socde. Kabacdi waxaa dhacday tiri inaan shirkadii hal mar isla sii galnay. Waxay tiri wiishkaan isla raacnay, ilama uusan hadlin, anna lama aanan hadlin. Kabacdina qof walba iyo xafiiskiisii ayuu galayay tiri, la isma yaqaano. Waa maalinkii koowaad asaga inuu i arkay ma ogin, laakiin anigu aan arkay. Maalinkaas shaqadaydii ayaan soo dhammaystay sida caadada ahaa. Saynab waxaan kusoo laabtay tiri gurigii. Waxaan dareemay tiri gurigii markaanba kusoo noqday in wiilkii maanta aan soo arkay uu maskaxdayda ku noqnoqonayo, marba marka ka dambeyso aan soo xasuusanayo. Caraftii igu soo haaday, wiilkii quruxda badnaa ee isteelkiisa iyo labiska ka muuqday, nin rijaalul qawaam ahna u ekaa. Kabacdiyaa waxaa isweydiiyey tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo ninkan muxuu maanta ugu soo noqnoqonaa maskaxdaada? Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalin labaadkii shaqadiyaan aaday. Shaqadii haddaan aaday ma aanan aragay tiri. Maalin saddexaadaan aaday, waa aan la kulmo, koraan ka arka. Waxay tiri aniga dhan farxadaa isaaqda, aad aan ugu farxay tiri aragtidiisa. Kabacdiyaa inta u gaatamay aan waxaan iriyay tiri xafiiska uu ka shaqeeyo, alla ilahay maanta waa inaad aragtay lambarka xafiiska uu fariisto. Waa dabagalay tiri, waa dabagalay, waa dabagalay xafiiskiisiyaan sheeda ka arka, dalaq a soo dhahaya. Waa aan soo baxay tiri, xafiiskaygiyaan fadhiiste. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxa ay bilowday tiri Saynab aragti jacayl waxa la dhaho. Ninkii aan arkay inuuba waxay tiri iga dhex baxe. Gurigii markii aan aaday habeenkii markaan rabo inaan seexdo waa ku fakaraa. Maalinkii markaan waxay tiri aan faadi ahay oo wax aan ku mashquulsanahay aysan jirin, waxay tiri waa aan ku fakaraa. Allaylehe waxaan eriyay tiri jacayla ku galay ninkan, waa aad jeclaate ee sidee u bara kartaa oo ula sheekaysan kartaa? Kabacdiyaan maalin shaqada markii marka bareega ay tahay, xilli waxaa jirto qofkii dukanaayo, qofkii soo cunteynayo la isfasaxo. Maalinkaasaan waxay tiri kor ka ilaaliye, ka ilaaliye, saa laba gabdhooduu la socdaa. Allah, ma xiriiruu la leeyahay? Ma isjecel yihiin? Ma asxaabaa gabdhahan? Go-aan waxaan ku gaaray tiri gabdhihii gabar ka mid ah inaan barto si ninkan arrintiisa aan u ogaado. Gabdhihii waxay tiri gabar ka mid ah inayba dhinacaas yacni soo baxna raaco, kafeygana la soo cabo ay bilowda. Waaba meeshaan rabee. Waxaan bilaabay tiri inaan kafey la soo cabcabo. Kabacdi waxay tiri maalinaa meel wada fariisanay, kafeeyaa meeshii ku wada cabnay, waa la wada qaraaxeeyey. Waa kuu afgaaban yahay tiri ragga qaaqaqaaqaaqda ku hayo maba ahanba, laakiin labadan gabdhood miday aad nux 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 iskula dhahaayeen, wax ka dhexeeya laakiin waa garawaaye. Anigii waxay tiri kabacdi maalinkaas waxaan ogaaday ninkan inaan jeclahe. Waxaan ku fakaray tiri wax ma u sheegataa, ma dhahdaa waa ku jeclahay? Haddana waxaan isiri tiri ninka sidaan iskula qaadka weyn oo asaga dhanba aad la yaabaysa suu isku taataagaayo, naaheedha haddaad tiraahay Seynabe waa ku jeclahay, amuu kugu daadiyaa? Maya, hadhihin waa ku jeclahay. Nin bini aadan haddaad tiraa waa ku jeclahe, balaayaysa kaa raacine. Kabaxdiyaan baryo jaceylkii waxay tiri qaraqari qaraqari qaraqari, anigoo sidii ku fakaraayo wiilkii waxay tiri shaqadii kuumaba imaanbo. Yaa aan eriyay tiri naftiyaa tabtay, meeshuu baabuurka ku baakin garay jira maleh. Raadi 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 raadi, maleh. Xafiiskiisii tag, maba joogaba, nin kalaa fadhiyaba. Kabacdi ninkii kale maana dhihinay tiri hebel aawe? Waxay tiri waa fakar, alla intee ka raadisaa, allama shaqadiiuu ka tagay, waa wareey. 4 maalin 5 maalin markuu shaqadii ka maqan yahay aan waxaan go-aansaday tiri inta fakar naftii fakarte inaan gabar mudiirad ah oo aan isku fiicnayn oo shaqaalaha mas-uulka ah inaan weydiiyo. Ayadiyaa u tagay tiri indhaadeeg. Waxaan iriyay tiri wiil Axmed la dhaho, show Axmedyada waaba la wada jecel yahaaba, wiil Axmed la dhaho oo xafiiskaas lambarkaas ka shaqeeyo, waayahan ma uusan imaanin. Alaab oo waxaa jirto oo xafiiskayga maalin uu ku iloobay. Marka wiilkaas maxaa ku dhacay? Markaas waxay igu tiri alaab noocee uu ku iloobay? Wixii su-aashii waxiga yani siibu weydiise. Kabacdiyaan waxaan eriya tiri haa, xafiiskaygu wax ku iloobayoo marka maalina ii imaadayoo.
Shaqada ku saabsan aan ka wada hadlaynayo. Marka asagii ma aqaan meeluu ku dambeeyey. Wiilkaas wuu jiran yahay, soo fasaxuu qaate. Aasaan waxaan ku iri, alaabtiisa si aan ugu geeyo gurigiisa, adreeskiisa ma ii sheegi kartaa? Aase itiri, ii kaadii, lambarka taleefonkiisaan wacayaa, si haddii uu ogol yahay adreeskiisa inaan ku siiyo, ilaan qof adreeska layskama sii karee, aan u weydiiyo. Waayahay. Kabacdiya wacday. Maxaan ku dhahaya tiri, gabar shaqaalaha kamid ah oo alaab kuu hayso oo rabto inay alaabtii kuu keentaa jirta. Alaab noocee? Alaab ma ka tegin uu dhehe. Alcumuum lama soo siiya ciwaankaaga iyo taleefonkaaga. Kabacdiya waxay tiri, haayuu yiri. Anigii farxad ayadiiaan waxaan fiirinahay tiri wejigeeda, ilaan qofka wejigiisa haddii wax murugo loo sheegay, haddii wax farxad loo sheego, fii farqi. Kabacdii tiri, lambarkiisii waa kan, ciwaankiisii waa kan, cimaarad hebel uu degan yahay, adareeskiisa sas iyo sas iyo sas waa, shaaricaas waa. Kabacdi waxay tiri, anoo faraxsan aan soo baxay tiri, gurigaan imaade. Waxaan ku fakeray tiri qaabka aan ugu tegi lahaa, waxaan u sheegi lahaa iyo sidaan jaceylkayga u sheega lahaa. Kabacdiyaa waxaa ii soo baxday tiri inaan gabar aan saaxiibo nahay oo shirkadda aanan ka shaqaynin inaan u sheego sheekadan, inaan nin ka helay oo jeclaaday oo jacaylkii inaan u bandhigto aan rabo. Haddana gabadhii inta wacay aan waxaa isaga dhigay tiri, yacni sheekadii dhanba waa ka boodee, caadi inaan usoo wacaan isaga dhigay tiri. Waxaan is iriya tiri, naag sirtaada ha u sheegin, balaayo ayadaa beri hadday rabto meelaha kugu faahfaafayse, ninkan inuu calafkaaga noqon doono ma ogide. Adigu kabacdi waxay tiri, go-aanan keligii hoosta ka xariiqday. Waxaan eriyay tiri, intuu uurka ku buki lahaa afka ha ku bukee, ninka u tag, hadiyad u geey, kabacdian ka dhaadhici arrintaada. Kabacdiyaan waxaan tagay tiri meel macmacaan lagu gado. Waxaan usoo gaday tiri keeg yar iyo adduunyo iyo waxyaabo yaryaroo macmacaan oo waxay tiri bokis lagu xiraayo hadiyad ah. Kabacdiyaan waxay tiri maalin oo shaqada fasax aan ka qaate aan waxaan isku taagay tiri oo u labiste si khayr caadiya. Hooyaday xataa maalinkaas way iga yaabtanaa, Seenabey, maanta shan joog oo dhar ah aa kala badashee, hooyoy maanta intee lagaa casuumay? Maya hooyo, gabar oo aan isla shaqayno oo xanuunsatay aan u socdaayo, saas liajligeeda maxaa la dhahaa aan maxaa la dhahaa meesha inaan ka taagnaada rabaa. Allah ku barakeeyay tiri gabadhaydii, maanta naagsaan dhan inaa ugu labisanayso ma u malaynayni, gabadhaada nin may kuu soo wadaayo, qof may meel kula ballansantaha is iriye. Inta ku qoslaa iri, insha Allah kheyrku waa imaanaa hooyo. Kabacdi waa soo bixi tiri anoo jaakeyhay, baabuurkeygiian ku soo dhacay tiri. Kabacdi dhinacii xaafadiisiga jirtaan soo aaday. Gurigii markaan soo caga dhigtay tiri, cimaaradii ama gurigii uu deganaa, wadnaha shoog oo dhahay tiri, dhididaa wuxuu iga soo iiriyo tiri shax shax shax, meeg aabkii ii marsanaa xataa wuu isaga kaa dadarsamaa is dhehe. Kabacdiyaa nin guriga ilaalinayay aan waxaan ku eriyay tiri, lambarkaas lambarkaasaa u socdaa shacdaas. Kabacdii wuxuu igu yiri tiri, haa, hebel maa u socotaa, Axmed maa u socotaa? Isku soo jara farxad allaleeya, darees nabad qabo oo xaqiiqo oo saxaad sidataa. Waa soo baxay tiri, meeshii aan kore. Mar alaaley markii aan koray tiri, gurigii garaac maaga waa kuu baqaa, gacmaha waxay tiri bashaq ayaga dhan. Kabacdii aan gurigii naf inta iska raadiyey aan garaacay tiri. Saa haddaan garaacay tiri, waaba isla wiilkii aaba iga furo, farxad iyo naxdin aa waxay tiri isaaqde. Kabacdi soo dhawow, wow, waa soo dheeraatee uu yiriye tiri. Waa soo fadhiistay, fadhiyuu fadhiisiyey. Kabacdiyu gabar u wacay. Gabadha marka wuxuu ugu wacaa xabiibtii uu yiri tiri. Asaa wadnaha rush kala yiri, tolbeelaye manaagtiisii u wacay. Asir xabiibti orod heblaaye xabiibtii, magaceedii wuxuu isku raaciyey tiri xabiibtii. Aasaa waxay tiri, baayey waa naaguu qabey, waa soo qaldantayey aan is iriye tiri, hoosta aan ka guuxa. Kabacdi yacsiir iyo waxyaabo noo keente. Meeshaan kusa salaamay, seeta Axmedow, shaqadii maadan imaanin? Aa waa sheekeysan cabaar. Markaan sheekeysanayno oo waxay tiri isku fahna meeshii uu iiga mahad celiyey, waa soo dheeraatay, aaday farxad iigu taa, waa kaaga mahad celinaa. Yacni jiradii ihayse, mikrofoonkii waa dhacwarna looma haayo, ilaahuna cafi codkaa doo gaabto. Jiradii ihaysaba waa iga khafiifisay, booqashada waa wax fiican oo yiriye tiri. Aasaa waxaan ku iriye tiri, waa isku leenahay, anigaba farxaday ii tahay, nin fiicana iila ekeed, saasaan kuu soo booqday.
Kabacdi yiri, "Sug, walaashay aan ku baraahay." Gabadhii haddana wace farxad ee tiri, "Aniga lama walaashiisa, falilaahi alxamdu." Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, gabadhiyaa meesha isku barane, cabaaraan si jamaca u sheekaysane. Kabacdi waa uu soo dejiyey, waa isu soo macsalaamayne. Maalinkaas maalmaha kale dhan way iiga duwaneed. Gurigiian aaday, tiri, gadac gadac u seexda anigoo faraxsan. Facebookiisa iyo aan waxay tiri galee, inta u gadi, inta u gadi, inta u gadi, meel laga tuuro maba lahaba. Nin qurux badan oo kaala arag oo rijaalnimada ka muuqato aaba ka yaabaysid. Markaanoo kale ereyo qaldana iga imaada dhowr maroo waxaa iri gacan in lagu sameeyaa moodaa, qasadkayga igama ahayn. Yani Ilaahay wuxuu Ilaahay addoommada asaa abuuro, qof kale wax ma abuuri karo. Gacan lagu suubiyey igama ahayn qasadkayga inaa yani ka wado, yani inaa ka wado si qaldan. Gabadha ii soo qorta ayaan hadhihin gacan lagu suubiye, run waaye. Ilaah naga cafiyo wixii dembiyo anagoo aanan ogeyn aan galnan, Allah naga cafiyo annaga dhan dhammaanteen. Aadaan umahadsanta abaayo, wayna fiican tahay in qaladaadka layska celiyo, waxna laysku sheego. Aadaan umahadsanta, waa kaaga mahad celinaa. Adigu kabacdii waxay tiri wiilkii sawiradiisii anuu sida u daawaayo waxaa dhacday, tiri, biriq inaa iri. Hooyaday waxay soo gashay, tiri, taleefankaygii oo sawirkiisii saaran yahay iyo anigoo meeshaan hurdo oo waxay tiri way inay ikicisay isku dayde, hurdaan tacbaan la-aha, waa seexday, mobiilkaygii furtay, waaba sawir, sawirkii fiirse. Kabacdi hadhow markaan soo kacay waxay igu tiri, "Hooyo, maxaa waaye sawiro nin adoo fiirsanay sidaad biriq tiri?" Asaa inta naxaa waxaan ku iriyay, tiri, social media isaga jiro, waa iska fiifiirinayay, anoo social media isaga jiro aan sawirkaas ku hurday. Haa, saas miya? Hooyaday gabadheeda in la guursadaaba farxad u ahayd, tiri. Aduu kabacdi maalinkii kale shaqadii anigoo faraxsan oo qanacsan oo habiya aan aaday, tiri. Bari kadib shaqadii kusoo laabtay, xafiiskaygu iigu imaade, wuu ii mahad celiyey. "Waa kaaga mahad celinaa mar kale booqashadaada, aada u mahadsan tahay." Bartiyaa waxaa nooga bilaabatay, tiri, inaan caadi isku barano. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, gabadhii aan uga shakisanaa inay wax ka dhexeeyaan ee aada isugu dhadhawaadaan. Anigii muruge igu noqoto, markaan arkaba waa ka naxaa oo din ee igu noqotay. Markii dambe waxaan is iriye, tiri, ma u sheegataa inaad jeceshaa intii lagaa dulqaadi lahaa? Hadda wiilkanna shirkadda aan ka shaqeyna gabdhuhu saas ay u raadiyaanay, tiri. Waa nin qurux badan, dharkiisa iyo siduu asaga dhan isteelku u suubsan yahaa qofkii arkaba uusan ka jeesanayn. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, ma weydii kariyo, ma dhihi kari wax maa idinka dhexeeyo. Ani asiga qaab asxaabnimaa isku naqaanaa, jacaylkii anigoo gudahayga ku jiraa. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, maalin anigoo xafiiskayga ku jiro aan waxaan shitayay, tiri, xilli shaqada iisoo gabagabaysmatay, hees oo jacayl ah oo ka hadlayso qof wax jecel, oo weliba qofkaasi heestu laakiin waxay ka hadlaysa qofkii ka dheeryahay. Waaw, uu yiri, tiri, "Seynabey, hees jecel aa dhageysaneeye, qof maa jeclaate? Yani qof maa jecesho, jecel maa ku hay?" uu yiri, tiri. Aasaan ku eriyey, tiri, qof kastoo hees dhageysta macnaha qof buu jecel yahay. Aasuu igu yiri, akiid qofka sabab unbaa ku qasbi karo inuu wax jeclaado, ee qof maa jeclaate? Aasaan waxaan ku eriyey, tiri, adiga wax ma jeclaate? Macnaha adigaa marka hore ku weydiinaa. Suuri su-aasha anima igu soo celinayaa? Akiid ani haddaa igu soo celisid wax waa jeclaaday. Aasaan waxaan ku eriyey, tiri, hadda maa jeceshaa mise waa jeclaate? Aasuu igu yiri, su-aal kale in la isweydiiye balanteenu ma ahayn, adigu ma qof baad jeceshahay? Markaasaan ku eriyey, tiri, haa, ana awood iska raadinaya, zaa-idan qof u jeclahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, meesha iskula ka kaftanne, waa kala tagne. Anigii waxaan is iriye, tiri, qof kale ma ahanba qoftuu jecelyahay waa gabadhi, waa gabadha mar walba isla kaftamaan. Kabacdiyaa waxay tiri, murug waa murugsanaha un, mar waa faraxsanaha, mar waa murugsanaha, mar waa faraxsanaha. Markii dambaan aada isku sii dhexgalnay, inaan isa soo boobooqano, meele isla aadno, wax isku hadiyeyno, shaqada markii ka baxeyna ismacsalaamayno, markaa soo gelayno taleefon xataa isku soo dirno haddaynaan is arag, aad a isugu soo dhawaane. Waxaan dareemayay, tiri, markaan inaan wax u sheego karo.
Ilaan markii oo aan hadiyadda u waday oo aan soo booqanayay, anigoo rabo inaan wax u sheegto, haddana waxaan is iriya tiri, meeshaan meel ay mudan tahay in aad ku tiraah waa ku jeclahay ma ahan. Adigu kabacdi waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah markii aan isnaqaano 4 bil 5 bil oo indhahayga aan ka jeclahay oo haddaan naa ku arkana kurbada adduunka ii bilaabayso, waxaa dhacdayay tiri in xafiiskayga uu iigu imaaday. Markuu iigu imaaday oo wuxuu igu yiriye tiri, "Saynab, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, ma kuu sheegi karaa?" Aasaan ku iriye tiri, "Haa." Aase wuxuu igu yiriye tiri, "Mumkin inaan isguursano?" Aasaan saa inta u fiiriye waxay tiri, waa farxa iyo waa naxa labadaba isugu kay darsameen. Axmed miyaa? Riya miyaa? Ma soo jeedaa? Aasaan cala dul maskaxdaydu waxay tiri, intuusan go-aanka ka noqon jawaab sii. Aasaan iriya tiri, "Axmed, meela kaftame?" Aasuu iriya tiri, "Maysayra, ma kula kaftamaay, mumkin inaa iga aqbasho inaa ku guursado?" Aasaan iriya tiri, "Haa." Aasuu yiri tiri, farxada ii tahay. Anigii inay riyo tahay iyo inay run tahay waa kala gara waayay tiri. Kabacdi waa aan baxnay tiri, shaqadii markaa ka baxnay, meelaa isla fadhiisanay. Aniga waxay tiri wiilkii daymo unbaa ugu jiraa iyo ama kaag. Kabacdi aan eriya tiri, "Maxaa ku jeclaatay inaa itiraahdid waa aan ku guursanaa? Ma i taqaanid, aqoon dheer iima lihid." Wuxuu igu yiri tiri, "Intaan ka badan aqoontaada ma rabo, igu filan inaan ku aqaano gabar ida badan, dhowrsoon, sharaf badan. Hal su-aal bes aan ku weydiinaa, qof maa noloshaada ku jiro?" Aasaa iska soo jaraya tiri, "Maya." "Yaa waayo qofkaa jecleed?" Aasaan eriya tiri, "Waa adiga." Asagii inta qosle oo dhoola cadeey oo yiri, "Bigad wallah, qofkaa jeceshaa ma aniga?" "Haa, aniga waa." Maiga dareemin, habeenna kuma aanan riyoon, kumana aanan qarwin in Saynab i jeclaanayso. Kabacdiyaan eriya tiri, "Rumayso, qofkan jeclaa waa adiga. Maalinkan ku arkay jacaylkan kuu qaade aan ilaa ay hadda kuu qabaa. Farxadayna ii tahay inaa i tiraaho nolol aan wadaagno. Adi maxaa igu dooratay?" Anigana waxaaba layga raacuu dhahay ereygii ahaa qofaan jeclahay. Waxaan isiriyuu yiri, wuxuu igu yiriyey tiri, "Gabadhan isan qof kaa dafine, qof la guursado ilmahaaga hooyadood laga dhigta ayadaa mudane, guurso." Kabacdiyaan erya tiri, "Gabar heblaayo, wax maa idinka dhexeeyaas?" Inta igu qosluu yiri, "Maya, asxaabaa nahay, wax haba yaraatee naga dhexeeyo gabadhaas ma lahan." Anigoo maalinkaas waxaan soo baxay tiri farxadeyda farxad ay dhaafte. Maalinkaas kabacdi labiskayga waa intii aan isqurxi jira ka badan aan waxaan bilaabay tiri inaan isqurxiyo, istaagtaago. Kabacdi maalin wuxuu igu yiri tiri, xafiiska inta igu imaade, "Waxaan rabaa inaan wada hadalno oo qaxwo soo cabno si aan go-aamada guurka u gaarno." Ah, alla nasiib badaniyaha ereye tiri, qof aa jecesha hadduu ku yiraa ku guursanaa, xaaba ka nasiib badan. Meelaan wada fariisana, wuxuu yiri, "Waalidkaaga ii geey, sida sharaf oo gabar loo doonto aan rabaa inaan kuu doonto." Kabacdi waxay tiri, waayahaa iri. Meeshii anagoo isku faraxsan soo kala tagnay, anigoo faraxadayda qiyaas ay lahayn aan hooyaday u imaade. Waxaan ku iriyay tiri, "Hooyo, maanta farxad farxad dhaafte aan kuu haya." "Haye, qeyrshee gabadhaydiyey." "Hooyo, horta beenaan kuu sheegay, wiil aan saa u daadaawaaye oo hadda kahor aa hurdada anoo hurdaaya aa fiirayd aa arkayd moogeed. Haa hooyo, wiilkaas waa jeclaha, waana i jecel yahay. Guuraan kuu shiina gabadhaydiye, waa kuu duceeye, wax ka qeyr badanoo ii sheegi laheed malaha, waa soo dhaweynaa, waa wiilaa isla shaqeyno, wuu isoo doonanaa." Waayaha, aabba u sheeg, aabba u gudbi. Aabbaheyaa loo sheegay tiri. Haddana habeenkii ii wacay, "Waa kuugu duceynaa, mid qeyraysan Allah kaaga dhigo, liibaan." Waa maalinkii kalaan kulannay, hadda ehelkii aan kuu geynaa, marka hore anaa soo baranayuu dhahay. Kowdii asaa soo barte, aabbaan bare, hooyaan bare, kabacdi ehelkaaga la imaa waa la dhahay. Ballantii xilligii aheyd aan waxaan diyaarsanay tiri soo dhaweyn aad u qurux badan, gurigii sharaxanay, waa la soo dhaweeyey. Gabadhaana idinka soo doonte, haddee waa kaasaa inaa isiisiin, waa la isiiyey tiri.
Hadda kadib aday kuu joogtaa. Kabacdi waxaan iri gurigeena iyo arooska iyo qaabkaa u dhiga lahayn aan diyaarsanaynaa. Kabacdi gurigeeniyaan bilownay tiri inaan diyaarsano bangigiisa kaarkiisa, oo waxay tiri ii dhiibay shay alle ii sheega rabtid iyo wax allaale iyo wixii ku qanciyo gurigaas noo soo dhig, adaa iga mas-uul ah. Yaah yaah yaah, aan iriya tiri, alla nasiib badaniya, alla nasiib badaniya. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri gurigii aan sharxay. Maalin maalmaha kamid ah isoo raacne, gurigii uu fifiiriyey. Waaw, waa dooq badan tahay. Aniga xataa mar asaga bangigiisa lacagta ka go'de anaa ku daray, deen aa igu leedahay ay ii noqonee oo lacag aa leedahay gurigaan ma lagu daraayo, go-aankeygana ma ahan. Adigu waxaan iriya tiri gurigan waa isla leenahay, laguma, maxaa la dhahaa, ii sheeg, deen ma ahan. Wixii aan dhigtay oo aniga gurigeyga ku dhammaystirtay anigaa raalli ka ah, adigaba bangigaaga dhana intii ii dhiibtaa tiri kasoo adeeg, lacagtan ayadaa naga go'de. Adigu kabacdi wou iwaday tiri habeen habeenada kamid ah sawiro oo waxaa isla soo galnay tiri oo loogu talagalay xafladda arooskeena oo aad u qurux badan. Wuxuu igeeyey tiri meel sawirada lagu galo, taash mar lagu xiraayo, mar fustaano qurux badan lagu xiraayo, sawiro edab daran oo albuno aan ka dhiganayno aan soo galnay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri shaqadeennana weli waa aadnaa oo fasax kama qaadan. Qaacadii aan haddana tagnay tiri, dhowr qaaco meelaha macnaha xafladaha aroosyada lagu dhigto, dhowr qaacaan tagnay, weyna cajabi weyse. Kadib wuxuu igu yiri tiri ukaadi si aan qaaca weyn u kireysano, bishaan aan shaqeeyo, markii shaqada aan lacagta ay iisoo dhacdo aan qaaca weyn isku dayayaa inaan noo kireeyo. Waayahe, bishii anagoo sugayno oo qaacadii bes inoo dhiman tahay, macnaha meeshii hoteelkii lagu dhigi lahaa xafladda arooska, waxaa dhacday tiri aniguna haddii aysi sii qurxiyey, asxaabtaydii u digay, ehel iyo qaraabo. Waxay tiri aan leeyahay arooskaygii bilhebel uu dhacaa, billee ka dhiman. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah inuu xafiiska iigu imaade. Markuu xafiiska iigu imaaday wuxuu iidiye tiri, Saynab, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Haye, kheyr insha Allah. Ase wuxuu igu yiri tiri ma ku guurso kari. Anigii waxay tiri acuudu bilaahiyo naxdin, maxaa dhahde? Ma isguurso karno, ma kula kamili karo, guurkaagana diyaar uma ihi. Acuudu bikalimaatillaah, xaa dhacay iyo xaa ii nacda iyo xaa ii guursa weyse iyo muu mudan yahay tiri. Waxaa iriya tiri ma ka fakarta miirkaaga tamaam ma yahi? Haa, saas maa jeclaataa, maa fii mushkila. Wixii aan haaya markuu iga tegay aan waxay tiri tuure, murug waxaa ii bilaabatay tiri ilaahayba gabar uusan aanan ugu duceynin inuu agdhigo. Waa soo baxay tiri shaqadii anigoo daandaan ah aan ka imid gurigaa imid, qolkaan galay tiri inaan seexdaan isku dayo, isgadi isgadi isgadi, murugtiyaaba hurda iga keente. Hooyadee waxay arki jirtay tiri gabar markay shaqada ka imaato doosh qaadato, yacni xabaar xoogaa fadhiga fadhiisato, moobeelkeeda ku mashquusho, saacadaba qolkaygiiaan kasoo bixi waay. Way ii imaate, waaba jiranahaba, maxaa kugu dhace? Indhahaygii ka yaabte, murug inay iga muuqatay dareenta inaan ka qariyaan isku day. Gabadheydii ii sheeg wixii jiraan u sheegay, waano ay meel iila fadhiisatay. Hooyo, ilaahay inuu kaa celinaayo sharaa laga yaabaa, kheyr leh ha u arkin. Adiga ma ogtahay aabbahaa intuusan guursan intaasoo ninaa yani isoo doontay, yani waa aan diidi jiray, hal ninaan jeclaa, zaa'idaan u jeclaa. Aqiiran aabbahay ah wuxuu igu qasbay aabbaha adduunka maanta waa ugu jeclahay, laakiin maalinkuu i guursanay adduunkaa ugu necbaa. Ninkii aan jeclaana wuxuu noqday nin naag walba furo, naagaha dilo, masruufka ku dhibo. Maantana aabbaha waa aragta nolosha aan isla marayno. Marka hooyo, inuusan kheyr kuu ahayna laga yaabaaye, niyadda kheyr u sheeg. Shaqadiian fasaxaan ka qaatay tiri, waaba aan aadi waaye. Hooyaday way iwaanisanin dartiis noloshaada ha u burburina, kac, waa aad shaqaysa jirtee, orodoo shaqayso. Shaqadii markii aan aaday tiri oo xafiiskaygii aan fariiste oo ii soo galay tiri, aasuu wuxuu iiriye tiri, seetaa ma fiicantaa? Waa fiicanahay, alxamdulilah. Adi see tahay? Aan iri waa fiicanahay xabiibta, alxamdulilah. Uu yiri tiri Saana intuu u fiiriyaan farxay, ay tiri. Aasaa isidii tiri, mariyooheyde mise kadib maxaa xigay? La soco.